Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal ama asxaabay. Daba videoga aan rabno inaan idiin soo dayno oo ah video aada u xiiso badan, idinkana aad aada uga heli doontaan. Videogaas ayaa marka ku saabsan kana hadlaaya garaadkii ugu horreeyey markaas oo la sheegay inuu noqday garaad horgal ah, waana garaadka markaa kasoo degay magaalada Hargeysa oo Muuse Biixi keenay. La sheegay markaas Garaad Jaamac in la rabo in booskiisii la geliyo ama lagu dumiyo oo isaga laga dhigo Garaad Jaamac. Waa wixii ugu layaabka badnaa ee marka ka dhaca taariikhda, maadaama oo sidaan ognahay ay tahay haddii ay noqoto dhinaca dhaqanka ama Soomaalida dhaqankooda marka lagu laabto, markii laga hadlayo suldaan, saldanad ama garaad ama ugaas ama oday beeleed, wax aleele wixii dhaqanka Soomaalida ee odayaasha ku saabsan, inta badan waxaan ognahay ee odayaashu marka ay hogaamiyaan beelaha in ay tahay muhiim in beesha uu kasoo jeeda marka uu odayga u yahay inay ayagu doortaan oo ay caleema saaraan ama ay magacaabaan. Haddaba muddooyinka hadda ugu dambeysay ayaa waxaa dhacday in dhowr jeer isku dayo ah in Muuse Bixi ama systemkiisu marka uu farageliyo dhinacii dhaqanka, kadibna uu galo waxaan isaga markaa shaqadiisa ahayn una oolin, taas oo hore marka u damcay ama uu u rabay inuu bedelo Cadde Guda oo ah markaas dhinaca saldanada beesha Garxajis ee Ciidagale weliba, taas oo laga diiday. Uu isku dayey weliba uu isagu magacaabay, balse arrintaas ay meel xun gaartay. Haddaba systemkii Muuse Bixi ayaa mar kale waxa uu isku dayey oo uu sameeyey in markaa nin isagu ay isku dhow yihiin ama ninka ugu dhow ee markaa ilmaadeerka ay yihiin Garaad Jaamaca oo ah garaadka guud ee hogaamiye marka beesha Khaatumo ama SSC ee Laascaanood ama Sool, Sanaag iyo Cayn ee beesha Sarti, in uu systemkii Muuse Bixi ama dowladdii Muuse Bixi ay markaa u waceen oo Hargeysa la keenay, taasoo loogu talagalay marka in lagu jabiyo oo isaga la dhaho garaadka guud ee Dhulbahante adiga ayaan kuu dooranana. Waana mid aan markaas suuragal noqon karin oon cidna ka aqbalayn ama aan laga yeelayn. Balse iskudaygii Muuse Bixi uu watay iyo wixii shaqadii ay iyagu markaa wateen way sameeyeen. Xaflad ayaa loo sameeyey, arrintiina way ku dhawaaqeen oo xafladdaas ayaa marka uu isagii ka hadlay.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladdan cidna lagu duri mayo, cidna uma dan lihin. Anigu uma imaan xil iyo xoolo toonna uma imaan halkaan. Waxaan u imi inaan nabad aan ka dhaliyo. Waxaan u imi inaan dadka dhiigga, waxaan u imi inaan joojiyo dhiigga daadanaya. Waxaan u imi inaan walaalaha reer Somaliland isu keeno oo aan walaaleeyo oo aan dariiqii aabbahay Garaad Cabdiqani maro. Intaasu waan imi. Waxaan wanaagii nabad ahay noo wado. Waxaan rabaa inaan noqono aniga iyo ragga ila shaqaynaya furihii nabadda, furihii iridkii laga geli lahaa nabadda. Waxaan leeyahay labada dhinacba kaalayoo wada fadhiisto miiska nabadda, wada hadallada yimaado, nabad qaata oo nabad maaragtay ha lagu dhameeyo oo aanu si insha Allahu tacaala waddankayagii aanu nabadayno. Waxaan ku soo xirayaa, aan bulshadana ku oranayaa, qaata nabadda, qaata nabadda. Halku dhigeena waa qaata nabadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inkastoo dhahay anigu ma socdo inaan xukun iyo waxaas aan qof kula dhigo ama aan qof hadalladeeda ku duro, ee waxaa rabaa keliya in nabad aan ka dhex dhaliyo labadan beelood ama Somaliland iyo markaas Khaatumo ama SSC, aan isku soo dhaweey oo dhiiggan iyo dagaalkan aan joojiyo. Ereygaas waa erey fiican, waa haddii ay markaa daacad ka tahaybo, laakiinse mid isaga markaa keligii ka go'da ma ahayn, oo waxaa muhiim ahayd in beeshii isagu uu matalayay ama markaa uu ku jiray in ay arrintaasi kasoo go'do, iyaguna markaa goobjoog ahaadaan oo meeshana ay kasoo qayb galaan. Balse nin keligii socdo ayuu ahaa, taasoo marka loogu magac daray inuu garaadkani ahaa waa garaad horgal ah, waana kii ugu horreeyey. Sidoo kale isaguna waxaa meesha ka hadlay oo aad u taqaanaan in beesha Khaatumo ee Laascaanood ay u taqaano horgalka ugu weyn ninka ina Koora loogu yeero, oo isagu dhahay haddii aad arki jirteen Dhulbahante sii yaacaya ama sii ordaya, hadda waxaad arkaysaan, ayuu yidhi, Dhulbahante soo ordaya oo soo yaacaya oo markaa Hargeysa iyo Somaliland usoo ordaya. Bal waxba waxbay ka qosol badan yihiin. Horta kow aan isla aragna hadalkan ina Koora uu dhahay iyo bal waxa ka suuragala iyo waxa markaas uu isagu soo jeeday uu dhahay Dhulbahanta markaa waa soo ordayaan, iyagaana Hargeysa iyo Laascaanood, Hargeysa iyo Somaliland usoo ordaya, maadaama uu garaadkan cusub ee Garaad Jaamac lagu bedelay la helay.
Wax kale ujeeddadu maahee, waayadanu waxaynu maqlayni kii Dhulbahantaha waa sii socdaa.
Mid la leeyahay waa baxsaday iyo mid sii socdaynu maqlayn. Haddaynu maanta aragno mid soo socdaa, dee guul buu dalka u wadaya. Annaga Dhulbahantee muddo aan dee waktiguu jirayba ku dhow ayaa faamiligani soo xukumayay Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa inuu garaadkii 17aad ama kii 18aad yahay Cabdiqani, kii 17aad baan u malay. Sidaa daraaddeed nin kasta oo deegaanka ka soo jeeda dee oday bay u yihiin.
Haddaba hawshu intaas keliya kuma ekaan ee garaadnimadaas uu ninkaasi damcay inuu boobo oo markaas Hargeysa lagu sameeyey xaflad iyo ina Koora hadalkaasu hadlay, intaba beesha Dhulbaantoogta iyagu waa kasoo horjeestaan gebi ahaanba oo way diideen taas, waana ku gacan seereen. Sidoo kale bulshaweynta markaas ayaguna waa kasoo jeeda reer Somaliland, intii Soomaalidii kale iyagu waa la yaaban yihiin ba hawshaan socota. Waxaan Muuse ku dhaqaaqay iyagu waa la yaaban yihiin oo waa ka dhaadhici weysaba. Laakiinse hadda reer Somaliland iyaguna laftigooda arrintan way la yaabeen oo waxay dhaheen: Muuse Bixiyo, tani mid soconaysa ama mid laga aqbalayo ma ahan, ee haddii aad dadka iska celinaysaanna iska dhiciya, de haddii kalena joojiya oohintan iyo waxaana wadaan iyo inaad kolba nin waraysan intaa Maraykan ka soo kaxaysaan aad dhahdaan waxa uu yahay markaas garaadkii, maadaama aan ognahay ay dhaheen beesha Dhulbahante inay ayagu isdoortaan garaadnimada qofkii loo dooranaya inay ayagu ka go'do. Laakiinse Isaaq Dhulbahante ma noqon oo Dhulbahantana ma mateli karo. Isaaq waa Isaaq, ayagaa goonidooda wax u dooranaya, Dhulbahantana ayagaa goonidooda xaq u leh inay garaadkooda u doortaan, cid kale ma soo gacan gelin karto. Bal Baabullah ee marka ta uu ka dhahay iyo hawsha meesha lagu qabsaday Muuse Bixi ee arrintu ay Muuse Bixi markaa uga baaba'day, hawshiisina ay noqotay markaa Muuse Bixi mid fashila oo aan laga akhrisanayn. Bal aan isla aragno.
Niyow in dee niman rag dagaallo wuu socdaa, haddana nin baa Dhulbahanta wax yani wax carruurta lagu sheekeeyo dee maha. Garaad baan inan baa dhalay, nin garaad loola jiray baa dhalayoo dabeetana waanu sharaxaynaayo annagaa Dhulbahanta noqonayno. Qof Dhulbahanta waxaa joogay ninka lagu yidhaahdo Faratol. Marka waxa weeye suldaanka markay doonanayaan makaahin Sacad Muuse kaleba horta uma tagaan. Marka hore iyagaa soo ictiraafa, marka dambe deetana ummadoo dhan bay soo booqataa dee reerkaas kale moogta.
Waa run haa.
Dee markaa dhaqankii iyo diintii labadiiba way ka tegayaano, deedna waxay doonayaan inay khiyaali dadka ka iibiyaan. Marka labada nin meesha way ku jabayaan. Warxa waxa wala miyaad ka haysaa caawa? Dad badan baa la xidhxidhay baa la lahaay.
Horta mudaharaadka xoog buu u socdaa iyo dee dhulkii la gubayay iyo wixii baan arkayay niyow, waa la sheegaya, laakiin weli cadeymo badan ma hayno, laakiin Allah ha sahlo.
Gambayuu saahin hadduu doonaha ololiye, waxaad iga warantaa ilan kuwii haystay baa gobonimadiiba diiday, kuwii haystay baa dadkiiba gobonimadiiba u diiday. Markaa Dhulbahante ninkan yarna waxba uma arkaan. Waxay la yaabayaanuun ummaddanoo baryaysaba, dowladdanoo baryaysa Dhulbahante ka war garaadkanaanu caleema saarayna. Gebiga dowladdii baa noqotay 24 saacadood bay Dhulbahantahay.
Lacag le xumaa. Haye.
Qaar baan la hadlo, waxaan ku yidhi: wareedhe, dowladdii majaax siyaad bay noqotay? Haa baa layidhi. Niya mawgaaliyahan bay noqotay? Haa baa layidhi. Marka waxaan sheegayaa un anigu inaan dunida aanu haa inaadeen halow haa.
Waa bal ku soo dhawaada dee, ku soo dhawaada labadaa nin ee ku jira meesha, suldaanka Subeer Awal ninkan ay ugu qoran tahay bal.
Haa.
Aad baan ku salaamaya, walaal.
Waan kaa qaaday waniyo ninkan saldanadii.